Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay kalab wanaagsan. Halka aan kalabta idinkala soo hadlayno waa Masjidka Sheekh Suufi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda aad ka aragtaan, kalabta halkan waxaa ka socda banaabax digri ah oo lagu xusaya Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ku magaca dheer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Kalabta banaabax waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, sida dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, sidoo kale dariiqada Rufaaciya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya qaybaheeda kala duwan.
ومنها ما يكون ساهي يقوم بشاديها، ومنها ما يكون ساحي يقوم بشاديها، ومنها مثل بعلول يجر ذيل ناديا مثلنا، ومنها مثلنا يصح كسوبا في مقاقيا، ومنها مثل بعلول يجر ذيل ناديا، ومنها مثل بهلول يجور ذيل ناديا.
Goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii kalabta ka soo qayb gashay banaabaxa.
Meeshaan maanta waxaa la iskugu yimid awalan alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maanta waxaa la siyaarahaa oo siyaartiisii la iskugu yimid Sheekhulbanaadir, sheekhii weynaay ee arladaan. Sheekha siyaartiisa waxaa ku filan awalan waxaa siyaartay sheekhiisa oo Abuu Sheekh Weys bin Moxamed Alqaadiriya ayaa siyaartay oo siyaartiisa ku filneed. Awalan asaa bilaabay 2 sano markuu sheekha siyaartay kadib aa sheekhayna Abuu Sheekh Weys bin Moxamed Alqaadiriya uu xijaabtay. Waxaana laga joogaa 115 sano. Sidii maalintaas xilqadan iyo tartiibtan iyo raatibtan loo bilaabay, 115 wax kama nusqaamin, falilaahi alxamdu. Inay ziyaado mooyaane ay kor noqoto wax ka nusqaamay ma jiraan. Shiikha qalbigayna Ilaahay ku nooleeyey, maxabbadiisaa Ilaahay qalbigayna ku nooleeyey, anagoona soo gaarin oona arkin Ilaahay qalbigayna wuxuu ku nooleeyey shiikha jacaylkiisa iyo maxabbadiisa.
Awalna Ilaaha mahad iska leh maantana soo kulmiyey ziyaaradii sheekhana Asheekh Suufi caalimulbanaadir Bixaaji Suufi caalim alculaama dulmandaqi almaliixi walmacaaniya uu ku sheegay sheekhana Jaawis Dheere uu ku sheegay. Ilaaha mahad iska leh lasoo waafajiyey. Maanta waa ziyaaradii 122aad. Waad arkaysaan sheekha maanta in maanta la duuwaha loo malayaa, maanta uu dhinta loo malayaa, makhluuq meesha soo xaadiray. Waana ziyaartii 122aad la ziyaarasho wayaa. Makhluuqa iyo mujtamaca ujeediin qof soo qasabtay maanta oo gogol gooniya u dhigtay ma jirto. Waa raxmadda Ilaahay. Ilahay wuxuu dhahay qofkii Ilaahay uu jeclaado qabuul ayaa malaa'igta loo geliyaa. Malaa'igtana haddii la jecla la yidhaahdo ardada ayaa loo soo dhigaa, raxmadda qabuulka loo soo dhigaa. Marka jazaakumullahu khayr. Ilaah mahad iskale. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan ou dhahay Ilaahay. Marka qofka Ilaahay jeclaado maxaba ayaa Ilaahay ugu ziyaadiyaa.
Axibati alkiraam, waxaan iskugu imaannay sheekhayni, sheekhu mashaayikhina ahay, Sheekh Xaaji Suufi Ashaashi, aan siyaartiisa bannaanbixiisa aan taagannahay. Falilaahi alxamdu washukru, Ilaahay na soo xaadiriya, mahad u sugnaatay. Sheekhayna Sheekh Suufi wuxuu ahaay caalimulbanaadir, raggii waaweynaay oo sheekhayna Sheekh Uweysulqaadiri uu ku tawasulay uu ka mid ahay. Waxuu ahay akaabirta Ilaahay waaweyn uu ka mid ahay, raggii ajillada ahay oo jamaahiirta ahay oo sheekhayna Xaaji Uweys dariiqada Abishe Cabdiqaadir Jilaani ka qaatay uu ugu horreeyey haddii Banaadir uu yimid, sida Abishe Cabdiraxmaan uu noo sheegay kitaabkiisa Jawharnafiiska uu sheegaayo, awala khulafaa'ihi uu ahaayo leeyahay Sheekh Uweys khulafadiisu ugu horreeyey. Isagana rag badan oo ajilaha kasii qaatay oo Sheekh Qaasim Baraawi uu ka mid yahay oo Sheekh Cabdullaahi Qudubi uu ka mid yahay, akaabir waaweynaa ka qaateen. Waxa uu ahay sheekha manbaculcilmi uu ahay, culuumta rag waaweyn oo ajilaa oo Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf oo ka mid ahay ayaa ka qaateen. Marka falilaahi alxamdu washukru.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: ألaa إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Owliyada Ilaahay cabsi ma lahan, mana tiiraanyoonayaan. Yaa waay dadkaas? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa kuwii Alla iyo Rasuul rumeeyeen eena ka cabsadeen. Ilaahay muxuu raaciyey? Lahumulbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaray ku leeyihiin adduunyada. Maxaa jira sidaan oo kale waaye maanta wax Sheekh Suufe ku qabiil ah waa yar yihiin, wax ku jameeca waa yar yihiin, laakiin intaas taxaba fillaahi ayaa lagu kulmay. Inteena maanta waa qof oo si sheekh hore uu sheegay, qof oo gooni lagu fidiyey ma jirto, qof gooni loo soo dhoweeyey ma jirto, laakiin inteen waxaan kasoo joogi weynay oo maanta maxabadna keentay ziyaaradii Sheekh Suufi inaan kasoo qayb galno.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu sharaf yeelay inaan ka soo qayb galo ziyaarada sheekhayna, weligii Ilaahay, alcaalim alcallaama, sheekhana Sheekh Suufi. Sheekh Suufi magaciisa dadku markay maqlaan dabcan ama ayadoo la ziyaaranaayo la arko, qalbigooda waxaa ku soo dhacaya inuu ahaa sheekh caalim Ilaahay ah, sida uu noo sheegay sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiri: bixaaji Suufi caalimi alcallaama dilmandaqi almaliixi waalmacaaniya. Sheekh Suufi yacni wuxuu ahaa shakhsi ka mid ah rijaasha Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rijaashiisana Qur-aankuu noogu sheegay: rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah iqaami asalaati wa iitaa'i azakaat yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Sheekh Suufi waxbuu bartay. Markuu wax bartay cibaaduu la yimid. Wuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uu cibaadaystay ilaa uu gaaro derajada cirfaan, uu noqdo sheekh caarif ah oo caabid ah, sida sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiri uu noo sheegay, ka Suufi caabiduraxmaan. Sidoo kale sheekheenna markuu jiray 14 sano waxaa la ii sheegay inuu xaafid ku ahaa ummahaatu sitta. Yacni maantana qof 14 sano jiro oo 10 xadiid xifdisan si lagu helo ayaa adag. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, ummadda Soomaaliyeed mashriq iyo maqrib meel kastoo ay ku nool yihiin Cilmiga sheekha qayb ka mida ayaa gaartay, sababtoo ah halkan waxay ahaan jirtay markas islaamka oo dhan wax lagu baro. Waxaa loogu imaan jiray waddamada dariska ah iyo dhammaan gobollada dalka.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.